Kadib markii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, uu ku gacan seedhay codsigii kaga yimid dhanka guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ee salka ku hayay inuusan madaxweynuhu aqbalin warqadda iscasilaadda ay kaga timid dhanka xubintii komishinka u matalaysay xisbiga UCID oo bishii labaad bartamaheedii ku dhawaaqday inuu iska casilay xilkii komishinka doorashooyinka u matelayey xisbiga mucaaridka UCID, ayaa guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, waxa uu si rasmi u soo buuxiyey xubintaasi iyo sidoo kale booska xubinta komishinka u matalisay xisbiga mucaaridka UCID, iyadoona uu guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, uu xubintaasi ku soo buuxiyey in ka mid a guddigii komishinkii hore wakhtigooda dhammaaday. Fataax Ibraahim Xasan, hore uga mid ahaa komishinkii hore wakhtigooda dhammaaday, ayaa guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe, u soo igmaday xubinta u matali doonta guddiga komishinka doorashooyinka qaranka. Degto uu guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, uu ku soo magacaabay xubintani ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha oo nuqul ka mida uu soo gaadhay xarunta warqabadka ee telefishinka Kalsan ayaa waxaa u dhignayd sida tan: Edo magacaabis xubinta guddiga doorashooyinka qaranka ee xisbiga UCID. Madaxweyne, anigoo tix raacaya warqadda sumadeedu tahay Somaliland xafiiska madaxweynaha komishinka doorashooyinka 091.485/2020, kuna taariikhaysan 9-kii bishii saddexaad 2020-ka, ee iga soo gaadhay xafiiska madaxtooyada, ujeedaduuna ahayd soo magacaabidda xubinta komishinka doorashooyinka qaranka cusub u matali doonta xisbiga UCID, sidoo kalena tix raacaya qodobka 13aad ee xeerka doorashooyinka madaxtooyada iyo golayaasha deegaanka ee xeer lambar 20/2000. Waxaan halkani ku soo gudbinayaa mudane Cabdifataax Ibraahim Xasan inaan u soo xulay inuu ahaado xubinta komishinka doorashooyinka qaranka u matali doonta xisbiga UCID. Sidaasi darteed waxaan mudane madaxweyne kaa rajaynayaa inaad sida ugu dhaqsaha badan loogu gudbiso golaha wakiilada Somaliland si ay u gutaan waajibaadkooda sharciga. Allah mahadle. Guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Somaali Cabdi Axmed Karinle, Kalsan TV, Hargeysa.